Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta ku dhadhow wuxuu la wadaagay sir aada u muhiima oo qusaysa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu yidhi heshiiska Garowe ay ku gaareen Axmed Madoobe iyo Dani dhaawac siyaasadeed buu ugu yahay. Wuxuu qirtay inuu isagu ahaa qofkii kala geeyey, siyaasad ahaan isku diray Axmed Madoobe iyo Dani. Wuxuu kashifay sir weyn oo qusaysa khilaafka Jubbaland iyo Puntland. Waxaan dul istaagi doonaa xog aada u xasaasi ah, bulshada Soomaaliyeedna aan u turxaan bixin doono, oo ku saabsan Jubbaland iyo Puntland. Tan iyo markii uu dhacay is-afgaradkii koowaad siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta Muqdisho iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad moodaa madaxtooyadu inay weli ku dhiira la'dahay sii socoshada doorashadii boobka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayay. Isdiiwaangelintii magaalada Muqdisho ayaa hakatay wixii ka dambeeyey kulanka siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma laga yaabaa in dib loo bilaabo? Suurtagal ma tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya in ay mar kale ku dhiirato doorashadii boobka kala geynta iyo burburinta dowladnimo ee Soomaaliya? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa heshiiskii Muqdisho, Villa Soomaaliya, madasha samata bixinta, siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddelkan cusub ma sii socon doonaa? Wax badan oo xasaasi ah oo ku salaysan arrintaasna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Dowladdu waxay ku hingowday in ay maamul cusub oo Jubbaland ay ka dhisto gobolka Gedo. Maalmo ayaa la wadwaday, Gado ayaa la tegayaa, shir baa lagu qabanayaa, madaxweyne cusub oo Jubbaland halkaa lagu dhisayaa, Axmed Madoobe iyo Kismaayona waa laysla xoorayaa. Lacag badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga cunay, laakiin waa shaqayn weyday. Waa laba jeer lacag fara badan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga cuno. Gobolka Gedo ayaa laga dhisayaa maamul Axmed Madoobe kasoo horjeeda. Qorshaha siyaasiyiinta waday iyo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hingoobay si gaara ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya. Waxaad moodaa hadda in madaxtooyada Villa Soomaaliya la gaaray maalmihii gunaanadka iyo gabagabada. Waxaa soo dhammaaday maalmihii barabagandada beenta bulshada lala wadaagayey ama niyadda lagu dhisanayay. Khudbadaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha nuxurkoodii waa uu dhammaaday. Raggii madaxtooyada Villa Soomaaliya si gaara ugu shaqaysanayay ayaa hadda waxay bilaabeen in qof walba uu danihiisa uu raadsado. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba xodxodanaya siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo halkaa ka raadsanaya bal xilal mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka hadduu ku guulaysto xilka madaxweyne 2026. Ma taqaannaa sababta keentay niyadjabka Villa Soomaaliya iyo saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena maanta waxaan idinla wadaagayaa in gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya laga dhex bilaabay barnaamij lagu buubuuninayo in teendhada Afisyooni dib loogu laabto, doorasho dadban in la aado. Gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socotaa. Waxaan soo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin arrintaasi khusaysa, barnaamijka ayaana kugu soo gudbinaya kuna iftiiminaya. Markii la isku soo dhawaaday siyaasad ahaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad moodaa xoogaa moraalkii ciidamada xoogga dalka iyo dadkii Shabeellada Dhexe deganaa inuu dib u soo noqday. Mar kastana waxaan sheegi jiray, haddii siyaasadda laga heshiiyo, ciribtirka argagixisadana waa laga heshii karaa. Laakiin haddaanan siyaasadda laga heshiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Balcad xataa ma xuray karaan. Degmada Balcad oo Muqdisho u jirta 30 kilomitir, wallaahi inaysan xuray karin haddaanan heshiis dhaba laga gaarin arrimaha siyaasadda. Waa gobol iska daaya, degmo ka mid a Shabeellada Dhexe lama xuray karo. Laakiin heshiiskii Villa Soomaaliya kadib, deegaano Shabeellada Hoose ka mid a iyo deegaano Shabeellada Dhexe ka mid a ayaa durbadiiba loo dhaqaaqay. Hadduu heshiisku sii socdo, dagaalka argagixisada horey ayuu usii soconayaa, laakiin hadduu heshiisku gadaal u dhaco, dagaalka Shabaabna dib ayuu u dhacayaa. Xiriirka u dhexeeya dagaalka Shabaab iyo siyaasaddana wax badan ayaan ka dhihi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn channelka, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadnaha farta ku haya. Wuxuu aad u dhibsaday in ay isfahmaan, isku soo dhowaadaan siyaasadda labada madaxweyne maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu qirtay inuu isagu ahaa ninkii siyaasad ahaan isku diray Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi muddo dheer oo 3 sano kor u dhaafaysa ayaan waqti badan waxaan geliyey inay sii kala fogaadaan, laakiin waan ka naxay markaan arkay in magaalada Garowe ay heshiis ku gaareen. Waana niyadjabka igugu weyn ee aniga isoo food saaray xaaladda isfahamka Deni iyo Axmed Madoobe. Sir weyn oo xasaasi ah oo uu ila wadaagay mid ka mid a siyaasiyiintu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sir ahaan ugu sheegay ayaan bulshada la wadaagi doonaa, waa faahfaahin doonaa, waana qodobay doonaa si ay dadku wax badan uga ogaadaan. Balse intaanan u gudagelin arrinta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, aan bal magaalada Muqdisho eegno. Madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Muqdisho ku kulmay. Bilow fiican weeye, waa la soo dhoweeyey in madaxweynihii uu qiro in madasha samata bixinta ay yihiin siyaasiyiin dalkan samata bixinaya, oo micnaheedu yahay inuu asagu yahay khatarta dalka lagana samata bixinayo. Waa hadal weyn, waana hadal aan aad u soo dhaweynayo, waana mid u muuqda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisaba uu istoogtay. Intaa kadib ilaa maalintii heshiiska uu dhacay isbedelaan aragnaa. Marka koowaad, doorashadii boobka magaalada Muqdisho ayaa hakatay, ma garanayo inay sii bilaabo doonto, laakiin maanta 28-ka bishan aynu ku jirno ee June 2025 iyo heshiisku markuu dhacay maalmahaas lama arag doorashadii boobka ahayd ee Muqdisho ka socotay. Waa suurtagal inay dib u bilaabato, anigu ma caddayn karo in la wada joojiyey, laakiin waa la hakiyey. Laba arrimood bay mid noqon doontaa: khiyaanadii Xasan Sheekh lagu yaqiinay oo ah inuu ila meereyso bilaabo maalmo kadib si uu isaga dejiyo xasaradda beesha caalamka ama culayska ka haysta xagga beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintana ay u noqoto barabaganda iyo been si ay uga sii jeestaan. Waa laga yaabaa inuu khiyaanadaas ka wato uu doorashada uu sii wada doono. Waa dhici kartaa inuu si dhaba go'aan uga qaatayo Ilaahay waddada wanaagsan uu waafajiyey, kadibna uu aadi doono doorasho loo wada dhan yahay ama raalli laga yahay. Laakiin waxay na tusinaysaa wax yaroo isbeddela oo Villa Soomaaliya ka muuqanaya. Dhinaca kale, dagaalkii argagixisada ayaa isbeddel la arkay markii ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku soo dhowaadeen. Durbadiiba ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaana ayaa iskaashaday, kadibna deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaanu aragnay iyadoo argagixisada la baacsanayo. Annagoo dhan aan ku wada farxnay, argagixisadu waa cadow, nama kala yaqaanaan, kanaa mucaarada kanaa muxaafada. Soomaaliga dil toogasho ayuu ugu xukuman yahay. Sidaa darteed dhaqaaqii argagixisada in la aado ayaanu aragnay markii ay isku soo dhowaadeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Mid ogaada marka saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degmo ka mida Soomaaliya ma xoreyn karo haddaanan siyaasadda dalka laga heshin. Degmo iska daa deegaano kale, hal degmo ma xoreyn karo. Haddii heshiiska siyaasadda uu sii xumaado, argagixisadu Muqdishoay gelaysaa, waxayna ugu tegi doontaa madaxtooyada. Waa xaqiiqo dhaba. Dagaal argagixiso ma shaqayn karo, ganacsi ma shaqayn karo, dowladi ma shaqayn karto haddaanan siyaasadda heshiis lagu ahayn. Haddaanan siyaasadda heshiis lagu ahayn, cadow laga hortegi karana ma jiro, lama ambaqaadi karo dowladnimada. Waana markhaati madoonto markay wada kulmeen madasha samata bixinta ayaan aragnay iyadoo lagu dhawaaqayo in deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe argagixisadii la bacsaday. Hadduu heshiisku sii socdo, argagixisada waa lasii ciribtiri doonaa. Hadday khiyaanadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna soo noqoto, shabaabkiina waa soo noqonaya. Sababta ma taqaanaa? Haddaanan heshiis lagu ahayn siyaasadda, dagaal iyo argagixisa lagama adkaan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay, madaxweynow, badqabka dowladnimo iyo dalka wuxuu ku xiran yahay inaad adigu xaqiiqda dhadhamiso, runta aad aragto, iskana aadan indha tirin xaaladda rasmiga ee dalku maanta marayo. Marka waxaan leeyahay ummaddu maanta waa markhaati madoonta, way arkayaan in haddii doorashada laga heshiiyo wax badan oo isbedela ay imaanayaan. Rajabeel ayaa madaxtooyada ka muuqda, waana mid aan aad u soo dhaweynayo kooxda Damujdiid oo marka hore iska dhaadhiciyey riyo been ah oo qaarkood xitaa la wadaagay bulshada iyo dadka ku dhadhowba inay yihiin dad kusii nagaan doona madaxtooyada, Ilaa 30 sano, 40 sano, inta cimriga Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhiman la joogi doono madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan keligii taliya toos ah oo aan gambasho lahayn. Ku xadgudub shacab iyo dhibaato fara badan markay dhacday, waxay dantu kaliftay Damujadiid in kalsoonidii shacabka, beesha caalamka, siyaasiyiinta, bahda meediyaha intaba ay waayaan. Maanta waxaa ka soo horjeeda waa 98% meediyaha afka Soomaaliga ku hadla, marka laga reebo laba mushaar qaadata oo gurnadaasi madaxtooyada looga tuuro keliya fiirsata, kuwaasoo inta badan aan tayo iyo sharaf ku dhex lahayn bulshada. Marka sidaa darteed bulshadii markay arkeen inay kasii cararayso, in markii beesha caalamka ay arkeen inay kasoo horjeesatay, markii la arkay siyaasiyiintu isku duubni, mucaaradku inay mid noqdeen, waxay dantu kaliftay kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka raadsadaan siyaasiyiinta mucaaradka bal kuraas haddii la gaaro doorashada 2026. Ma aaminaysaa? Siyaasiyiinta saaxiibada la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xodxodanaya madaxda madasha samata bixinta, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa la qodqoteynaya: hebelow, haddaad madaxweyne noqoto, aniga wasiirisi, aniga xildhibaanisi, aniga iga safaarad ii dhiib, aniga wasiir ku-xigeenaan rabaa, aniga guddoomiyaha gobolka iga dhig, aniga saa iga dhig. Isla markiiba waxaa la xodxodanayaa siyaasiyiintii mucaaradka. Qaar baaba la xiriiraya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli Muqdisho imaan, kuwaasoo qaarkood tigid ay u goosteen oo maalin walba hoygiisa magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu ku qaabilayo madax Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka. Kaamiraday ka dhuumanayaan Madaxweyne Farmaajo loo dhuumanaya. Nin kasta wuxuu u dhuumanayaa siyaasiga mucaaradka uu isleeyahay wax badan baad isla fahmi kartaa. Waa la kala yaacay. Waxay ka dhigan tahay in la gaaray gabaldhicii madaxtooyada Villa Soomaaliya, waana rajabeel muuqata, la iska inatiri karin, ummadda Soomaaliyeedna ay arki karayso marxaladda maanta Damujadiid ay marayso in aan lasii dabooli karin wixii waqtigan ka dambeeya. Madaxweynaha mar kasta been baa loo sheegi jiray: madaxweyne Hawiyaa tahay, madaxweyne Laandheeraa tahay, madaxweyne adigoo nin Abgaala, yaa kuu goodin kara, yaa ku soo aadi kara, yaa madaxtooyada kaa saari kara? Ma waxaad ismooday Madaxweyne Farmaajo oo magaalada Muqdisho qabiil loogu kiciyo shacabka? Adigu nin Laandheeraa, Hawiyaa tahay, Abgaalaa tahay, ku dhagow kursiga, ku dheg, ha nixin, ha baqin. Markii ugu dambaysana wuxuu arkay iyadoo la kala siibtay, nin walbaba tiisa ayuu raadsaday. Xitaa doorasho dadban olo olo ayaa ka dhex socda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa la yaabay, dadkii shalay qof iyo cod duulinayay ayaa qaarkood hadda waxay duulinayaan inay doonayaan doorasho dadban. Runtaa la wada ogaaday. Markaad ka soo tagto magaalada Muqdisho indhaha kuu furmaya, markaad ka soo baxdo madaxtooyada Villa Soomaaliya runtaad arkaysaa. Inta aad gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ku jirtana waxaa la isku dayayaa in lagu daaro riwaayad aan jirin, riyo beena, ookiyaale lagu gelinayo oo lagu tusayo dhul cagaaran, shidaal burqanaya, horumar ballaaran oo waxba ka jirin oo iska riyo ah. Sideedaba horumar waxaa lagu gaaraa wadajir. Waxaynu khayraadkeena soo saaran karnaa wadajir, laakiin isriix iyo kooxaysi intuu jiro rajadu way kaa sii fogaanaysaa, horumarku waa naga sii fogaanaya. Waa midda xaqiiqda ah. Koox keliya maanta horumar dalkan ma gaarsiin karto, waana midda maanta ay ku baraarugeen kooxda Damujadiid oo hadda u muuqda kuwa quustay oo aan rajo badanba ka lahayn marxaladda maanta dalka uu marayo. Waana midda muuqato oo rajabeelka ah oo ay kooxdan muddo iska dhaadhicinayeen, laakiin hadda ay u muuqato inay gabagaba u tahay oo weliba ay soo xirayso albaabo badan oo inta badan bulshada markii hore been loogu sheegayay. Isku daygii madaxtooyada Villa Soomaaliya in la dhinac dhigo maamul kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waqti badan baa la geliyey, lacag badanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa looga cunay. Waxaa madaxweynaha laga dhaadhiciyey madaxweyne cusub oo Jubbaland ayaa Gedo lagu dooranaya. Lacagaa laga qaaday, gobolkii Gadaal la geeyey, odayaal baa la qorqortay, wixii lacagahaabaa laga qaatay. Intii madaxtooyada lacagtu ay soo siisay kadib jeebka dambaa laga gashaday, waa laga dhaqaaqay. Wax ka dhaqaaqaya gobolka Gedo oo quseeya in maamul laga dhiso Jubbaland waa la waayey, muddana wakti baa la geliyey. Mareexaan waxaa la islahaa cuqdad Ogaadeen ha lagu beero oo arrintii 2013 Barre Hiiraale hala soo celiyo. Waa teeramkii Xasan Sheekh markii hore 2013 qorshihii uu madaxweynuhu ka watay gobolka Gedo waa teeramkii hore.
Ayaa la rabay in la soo celiyo teeramkan oo kadibna dadka degan halkaasi laga dhaadhiciyo barnaamij la yidhaahdo Mareexaan iyo Ogaadeen. Laba jeer ayay reer Geda iska diideen. Wejigii koowaad wuxuu ahaa dagaal Geda laga abuuro oo Axmed Madoobe ka dhana markii lagu soo jabay Raas Kambooni. Reer Gedo waa diideen. Annagu qoray u qaadan mayno, annagu qabiil ma rabno, annagu mabda'eennu waa Jubbaland, Jubbaland dhisan ayaan ka tirsannahay. Waa tii uu ku soo hingoobay Wasiir Fartaag. Mar labaadaa loo laabtay, waxaa la yidhi markaan waxaan idiin wadnaa madaxweynaha Jubbaland. Waxay yidhahdeen maya, ma qaadanayno madaxweynaha Jubbaland oo magacuyaala oo lagu dangaarayo ama Jubbaland lagu burburinayo. Mareexaan sababtooda ma lahaanayaan. Maxaa yeele madaxweyne hadda la dhiso iyadoo teeramkii uu ka dhiman yahay wax ka yar hal sano, micnaheedu muxuu yahay? Doorashada kale markii la gaaro ama muddo yar kadib in markaa runta la aado, meeshana ay ka baxdo riwaayadii dhisidii madaxweyne cusub. Meeshaas waxaa ka baxaya dhisidii madaxweyne cusub oo Jubbaland ay leedahay. Waana khatarta ugu badan oo ay reer Gedo ay fahmeen iyo qorshihii iyo khiyaanadii madaxtooyada ay waday. Mar labaad beesha Mareexaan waxay iska diideen qorshihii madaxtooyada dhisidda maamulka Jubbaland cusub oo laga dhiso gobolka Gedo. Waxaana Ilaahay mahadii ah in Ilaahay waddadii wanaagsanayd uu tusay reer Gedo, Mareexaanna ay dareemeen in hadda kadib ay jaranjar noqon dooneen. Mar kasta fiiri, Gedo waxaa lasoo xasuustaa markii Kismaayo khilaaf uu ka dhaco. Markii Kismaayo iyo madaxtooyadu ay heshiis yihiin, cid Gada rabta ma jirto. Laakiin markii madaxtooyada iyo Kismaayo ay isku dhacaan, reer Gadaa lasoo xasuustaa. Reer Gedo marka waxay noqdeen bridge ama jaranjar la isticmaalo markii dan laga leeyahay, marka kalena la iska xooro. Marka shacabka Gedo way diideen inay noqdaan bridge dhibaatada looga gudbo ama jaranjar la isticmaalo, markii doonana la tuuro, marna la soo ceshto. Waa la diiday. Waxaana leeyahay reer Gedo, dantiina waad aragteen, waana guul weyn, waa guul weyn, waa guul weyn oo runtii qiimo leh, oo reer Gedana qiimo u leh, guud ahaanba shacabka reer Jubbalandna qiimo u leh. Marka waxaan leeyahay hambaliyo. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sir la wadaagay siyaasiyiinta ku dhadhow. Sirtaas Jubbaland iyo Puntland bay qusaysaa. Wuxuu yidhi inay kala fogaadaan Axmed Madoobe iyo Dani wakhti badan baan geliyey, iyagoo saaxiibo ah oo aan wada soconno, wada joogno oo aan wada shaahaynayno ayaan qaadanay ama aan qaatay go'aan cad. Weliba wuxuu dadka u shiday muuqaal wada jira wakhtigii Farmaajo oo ay wada shaahaynayaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta ayuu tusay muuqaalka. Mar alliya markay arkeenna wuxuu yidhi aniga waktigan waxaan kula heshiiyey, u dhigay shabaq oo aan rabay inaan aniga kursiga madaxweyne ku noqdo, kadibna labadooda waxaan ka ballan qaaday ra'iisul wasaare inaan siinayo. Axmed Madoobena waxaan ku yidhi ra'iisul wasaaraha adigaa iskale, Siciid Cabdulaahi Danina waxaan ku yidhi ra'iisul wasaaraha adiga ayaa iskale. Axmed Madoobe qof buu ii keensaday buu yidhi, Siciid Cabdulaahi Danina qof ayuu watay. Kii Axmed Madoobena waan tuuray, laakiin waxaan ku jibiyey nin kale oo Damujidiida oo isla beesha madaxweynaha ka soo jeeda, madaxweynaha Jubbaland. Mar haddaan Xamse keenay, ninkii uu Axmed Madoobe wadana uu ahaa Ogaadeen kale, waxaa la yidhi dee isku qaad ka dhigo oo Ogaadeen Ogaadeen ma dhaamee, kani waa Xamsa, waa adiga tolkaa, Ogaadeenka kale ood waddo iska tuur. Saciid Cabdulaahi Deni markuu u yimidna waxaan ku yidhi Axmed Maxamed Islaan ayaa ra'iisul wasaarahan igu qasbay, isaga ayaana igu yidhi fursaddan aniga iskale, bal u tago waxaad tidhaahdaa ii tanaasul inta aanan ku dhawaaqin ra'iisul wasaaraha. Axmed Madoobe u tagay, wuxuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni ra'iisul wasaarihii uu watay ayuu ii keenay, wuxuuna igu yidhi Axmed Madoobe ayaa ii tanaasulay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe u kala warramay, midba mar ayuu dhegta ugu sheegay ra'iisul wasaarahagaan qaadanaya, laakiin Axmed baa diidan. Axmedow, ra'iisul wasaarahaagii baan qaadanayaa, laakiin Saciid Deni baa diidan. Wuxuu yidhi marka waa ka dhex bixiyey, Xamsaan keensaday. Mar alliya markuu khilaafku halkaa ka bilowday wejigiisa koowaad ayaan arkay in uunan aad u caroon ra'iisul wasaarena, uunan aad uga caroon Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Kadib waxaan ku idhi, niyow Daniyow, way dhacday, golaha wasiirada ee xukuumadda cusub adiga ayaa lahaanaya, adiga ayaa soo qoran doona sida wasiirka arrimaha dibadda, ragga saaxiibada ah ee kula soo shaqeeyay ayaan qaadan doonaa, ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqon doonaa mid gacantaada ku jire, gacalkaa iska boobin. Isla markiiba Axmed Madoobe baan u tegey, isagana waxaan ku yidhi golaha wasiirada adiga ayaa mas'uul ka noqon doonaa. Isla markiina waxaan u gediyey dhanka Axmed Madoobe. Uu yidhi Axmed Madoobe intuu rabay ayaan qaatay, intii uu Siciid Deni rabana waan tuuray. Markaasna kadib waxaan ku yidhi Axmed Madoobe ayaa igu qasbay. Waa u kala sheekeeyey, u kala sheekeeyey. Khilaafkii ka bilowday waagaas wakti walba waxaan isku dayayay, buu yidhi, inaan sii kala fogeeyo si aynan isugu soo dhowaan, laakiin waxaa culays aan kala kulmuu yidhi dowladda Imaaraadka oo muddo ka badan ama ku dhow 3 sano raadinaysay in ay isku soo dhaweyso Axmed Madoobe iyo Dani. Waqtiyada ugu badan ee meediyahana waxaan ku bixin jiray, buu yidhi, aflagaadayn, kala geyn iyo inay sii kala fogaadaan beel ahaan Harti iyo Ogaadeen, Majeerteen iyo Ogaadeen. Weliba lafta uu ka dhashay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Ogaadeen baan kala fogeynayey. Waxaan ka dhaadhicinaya, uu yidhi, Ogaadeen oo dhan in Majeerteenku aynan ogolayn ra'iisul wasaare Ogaadeena. Cuqdadaas ayaan muddo ku hayay. Ogaadeenka markii ugu dambaysana dee waxay noqdeen kuwo wax fahma, oo ugu dambayn Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa hadda heshiiyey. Heshiiskaas marka wuxuu ku sheegay in uu dhaawac halisa ku yahay furitaanka fursaddii Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay burburinayaan hadda qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Marka wuxuu yidhi isku imaatinkooda dhaawac iyo dhabarjab ayuu ku yahay rajadii boobkii doorasho iyo qorshihii aan lahaa. Wadnuhu farta ku hayaa. Wuxuuna sheegay inuu siyaasiyiinta kale mucaaradka uunan culays badan u arkayn, laakiin uu aad u dhibsanayo culayska Garowe oo ka dhigan Axmed Madoobe iyo Dani in ay si gaar ah culays siyaasadeed ugu yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In la kala geeyo labadan maamul waxaa dhinac socday kala furfuridda beelaha Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin aad u fakeray weeye. Wuxuu kala furfuray Daaroodkii isku kalsoonaa, ayuu ka kala dhigay Daarood kala qobqoban oo midba mid kale ayuu u kala dhiibay. Hadda wuxuu wadaa qorshe uu iska dhigayo inuu isku soo dhaweynayo Sool iyo Sanaag. Waxaan ula jeedaa nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo Dhulbahante, isla asaga ayaana kala fogeynaya. Wuxuu doorbiday laba qabiil oo Daarooda oo heshiisa in uunan ka tegi doonin xitaa haddii uu kursiga waayo 2026. Waad ujeedaa Warsangeli iyo Dhulbahante shir baa lagu baaqay 9-ka bisha Julaay. Madaxtooyada ayaana ka shaqaynaysa inuu shirkaasi fashilo, iyaga ayaana kule annagaa isku soo dhaweynayna. Marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku duubni Daarood ma jecla, waa uuna ka shaqayn doonaa inay sii kala fogaadaan. Bal hadalkaas meel ku qoro, inkastoo markii koowaad aynan ahayn aan kuu sheego, waan ku celceliyaa mar walba. Qorshihiisa isku duubnida Daarood iyo kalsoonidii reerka u dhexaysay ayuu rabaa maalin cad inuu kala geeyo. Warkaasna waa cad yahay, isku dirmadiisana way muuqataa, laakiin faham ayay u baahan tahay. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aadan ku cusbayn channelkan Aftahan Production ood horey iila joogtay, mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono iyo wixii soo kordhaba, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgeli.